Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay ka socdaan olole nadaafadeed. Meelaha uu maanta tagay waxaa ka mid ah laanta Horseed ee xaafadda Baalad ee halkaasi ay ka socdaan olole nadaafadeed. Dadka degan laanta Horseed ayaa soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey xaafadahooda, waxayna uga mahadceliyeen duqa degmada Boosaaso iyo waaxdiisa arrimaha bulshada dadaalkay ugu jiraan helitaanka magaalo bilicsan oo nadiif ah.
Qashinada waxaa jira goobo loo asteeyey iyo gawaari loo asteeyey. Guri kasta oo ka mid a laanta Horseed waxaan farayaa maanta, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, inay u dhiibaan hay-adda qashinka ee Al Aamin. Guri walbana ay tagto iyaduna gawaaridooda maalin loo asteeyo, maalinkaana uu qof walba ku talagalo inuu qashinkiisa u dhiibo Al Aamin. Goobtaan la nadiifinaya waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe noqon sidaanay maanta tahay.
Maadaama dhowr iyo toban sano aan qaylinaynay oo aanu la xiriirinay maamuladii markaa jiray, maantana uu maamulkan uu horseedka u yahay duqu uu noogu yimid nadaafadan. Nadaafaddu sideedaba xitaa diinta Islaamka waxay uga dhigan tahay arrin weyn, anadaafatu nisfu min aliimaan.
Nadaafaddu sideedaba diin ahaan waxaa la yidhaahdaa waa nadaafatu nisfu min aliimaan. Oo nadaafaddu haddayba iimaankii nus qaadatay, waa laga maarmaan in laga shaqeeyo. Waxay kaloo yidhaahdaan inta qashin kuu jiro ayaa cudur kugu jiraa. Marka mar haddayba saa tahay oo cudurkiina ay wadato, iimaan ahaanna ay saa u wadato, waxaa khasaba inaan ka wada shaqayno nadaafadda.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed iyo duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa dadka degan laanta Horseed ee xaafadda Baalad ee kula dardaarmay in meelaha la nadiifiyey laga ilaaliyo qashinka, ciddii damo oo dhigtana tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan ka howlgelaynaa xaafadda Baalade, gaar ahaan laanta Horseed. Mudane guddoomiye, sidii aad ogeyd ama maaragtay ama urtaa ku bixisay, dhammaan magaalada Boosaaso waxaa maalmahan ka socday nadaafad ballaaran oo magaalada lagu nadiifinayey. Maantana waxa weeyaan waxaanu ka howlgelaynaa xaafadda Horseed. Marka guddoomiye, waxaan kuu soo dhaweynaynaa shaqadii oo socota, shaqaalii dowladda hoose iyo gaadiidkii oo shaqaynaya.
Idin faraynaa oo aan idin ku adkaynaynaa inaad ilaalisaan xaafadda nadaafadeeda. Cid kasta oo qashin dhigta halkanna in la soo sheego, inaad ka celisaan, in la soo sheego. Ciddii markaad qaban weydaanna waxa weeye annaga noo soo sheega, annaga ayaa haddii Ilahay idmo tallaabo ka qaadayna qofkii ku xadgudba nadaafadda magaalada.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa kormeer ku tagay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi kula kulmay ganacsatada kalluunka. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.